Ilaahu tuugnimo dambe iguma ogid iyo cawjo dambe. Macirana wuu saxsanaa, isaguna waa tuugga tuugta u weyn, annaguna tuugtii magaalada kala garanaysa u soo dhacday baanu ahay. Waaba intaa.
Markaa Markaas dembiilayaal maadaama ahayd, waa in laydin qariyaa.
Hadalkan hay'adda loogu tagaa. Waa in la qariyaa oo cawjad baanu siinay oo reega bakhaarada Hargeysa kala yaqaana, oo annagaa luuqa naqaana, oo annagaa Faarax Cumar dabadiisa marayna, oo Sheekh Bashiir dabadiisa marayna, oo biriishka hoostiisa ka dusayna, oo dooxa u cararayna, oo luuqa Arab iyo luuqa Sacad Muusaba garanayna. Heeg, marka Ciida Gale waxaa safka hore loo marinaya magaalada ay kala garanayaan. Heeg, tuug magaalana la dirsaday, haddaad doonaysa inaad wax soo xado lasii kaxaystaa waddada kala garanaya, laakiin tuug aan waddadaba garanay dig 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 armuu Jigjiga yarba wardaa ninka Muuse Cabdalle. Eeg, marka annagu waanu garanaynay dhanka loo ordayay, daanta loo soo cararayo, wixii baanu kala fahansanayn. Marka Cirana wuu isogyahay inuu tuug yahay, annaguna inaanu tuugahayn waanu isognay. Caddaguda waa tuug, oo Furan waa tuug, Liibaan waa tuug. Tuugtii magaalada kala garanaysay baanu ahay. Tuug bari ka yimi baanana dirsaday oo Goda Weyn iyo Buura ka soo tegey. Tuuggii markaa inuu isna yidhaahdo aryaadheen bakhaarkii xoolihii laynagu fahmayna hoosu dhuunta, xaq buu leeyahy, waayo xoola xaaraan uu sitaa, annaguna xaaraantaan u gacan gelinay. Markaa waa xaaraan qaata iyo xaaraan kalkaal.
Marka hadalkan uu la hadlayo Muuse Biixi uu ka leeyahay Imaaraadka, Habar Yunis lama hadlayn, Ciidagal la hadlayan isle.
Hadal intaas Ciidagale haddaanay abtiyaashay cawjada garanayn buu yidhi, magaalada kale garanaynin, oo aanay bakhaarka jabsanin, oo qaranka iyaga aanay jabsanin, oo aanay luuq walba garanaynin. Waa run, ama ninka Goda Weyn ka yimi baa bakhaara Subeer wala soo jabsan lahaa? Maya weeyi, misaa waddadaba kala garanaya uu lumayaaba u ambanayaabe bal halkuu ku yaallaan.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay, caaqilow.
Aabe.
Caaqil Maxamed, waan ku salaamaya.
Soo dhow. Su-aal haddaad qabtid, soo dhow.
Waan dhowahay, waxaan weydiinayaa
Caaqilka waad baan ku salaamaya. Waxoogaa baan fadhiyay, talow ma yar horeeyaa xaali mise waa Hawla waan yara hayaa.
Sii daa. Sii daa Sii daa kafta.
Iga hore, iga hore. Iga hore.
War aad baan idiin salaamayaa, caaqilka labada caaqil, caaqilka guud iyo caaqilka qolka laba wadan salaamaya dhammaan intaa saaran iyo intiin dhegeysanaysaba. Waa kaftankii kartoonka weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Caaqil, kuley su-aalo badan hore waa ku weydiiyey caawa dhowr jeer nimada isku ahayne. Habar Awal reerka haddii gubtaa aad iminka aada isugu dhowdiin. In badanna kolley waad ammaantay, iminkana waan isku dhownay baa tidhi, aad iyo aad nalama kala dhex maraa tidhi. Markaa caaqil, bal tusaale ahaan ka war haddii reerkaasi maadaama isku wanaagsantahay inay ku idhaahdaan, warde caaqilkow, xukuumadda maanta Ciro aniguna waan ku jirnaa, xilal badanna waan ka haynaa, wixii
Iyo diidmo ka odhan karaanba sababkan iyo isagii uu sito gaadhiga fayflaha ku eryanayo. Markaa reer la eryanaya maxaabay odhan? Anigii baaba le ka daayey. Marka anigaaba le labada Habarawal ha laga daayo waxa lagu wado, oo walaalada way naga yiriino, kursigana way nagu wareejiyeen, qarankana tacab bay gashadeene, ha laga daayo waxa lagu wado. Haddiise uu daayo, dee anigu intaan ku haystaaba waa Habarawal inuu daayo. Marka hadduu daayo, dee waa alxamdulilah, way dhantayba.
Waan gartay caaqil, aad baan kuu salaamay. Su-aasheedii waan dhamaystay. Marka macnaheedu waxa weeye haddii adiguna xaggan waa la heshiin kartaa Ciro, marka haddii arrinku markaa waa iska fudaanaya.
Hadduu Cira Habarawal daayo, uu reerkii aan bakhaarka ka soo xaday ammaan geliyo, uu dhibta ka daayo oo xisbigoodii u celiyo, anna waan iska daynaya. Marka anigu Habar walbaabanu xanaaqsanay. Su-aal kale yaa.
Salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa Liibanow. Anigu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah bakhaaradan aad tidhi waanu soo jabsannay, ma mid iyagu iska lahaayeenba, ma mid qaranku lahaabayo dadku u dhexeeyey bay ahaayeen? Maxay ahaayeen bakhaaradan aad jabsateen?
Adiguna qolo maatay markaa?
Anigu?
Ha.
Anigu Garxajis baan ahay.
Garxasina ardaagay baa tahay?
Ardaaga xagga bariga kaa xiga.
Ha. Dee horta waxay lahaayeen
Mihii anigu waxaan ahay Ceel Afweyn iyo wixii ka shisheeya.
Horta bakhaarkay lahaayeen baan kuu sheegayaay. Walaa warku Ceelafweyn kugumuu soo gaadhine.
Maya, waa iguma soo gaadhin.
Lacagtii Subeera walbaa qaranka lagu dhisay.
Oo Ibraahim Dheere ee Jubeer ee u taallay Jabuuti. Haddaad fahantay.
Waan gartay.
Ayaa lagu dhisay oo ciidanka lagu qarameeyey oo lagu habeeyey oo la istaajiyey oo la fadhiisiiyey. Dowladnimadana 21 sano kamay maqnayn oo halkaasay soo gaadhsiiyeen. Habeen baynu inagu qabanno, sanad inagoo joogno sanaynu u kala dirnay. Marka yaa lex jeclow leh, bakhaarba ninkii lahaa baa ilaashadaa. Habeen inagoo joognaynu dalka ku burburinay, habeen sanad waa sanad.
Waxaan u malaynayaa inagu inaynaan lahayn khabiirkeedii iyo waditaankeedii inaynaan haysan miya baan u fahmay.
Maya, anigu waxaan u fahmay inaan dee haddii kharash badan inaga gelin lahaa sida Habar Awal waynu ilaalin lahayn qaranka. Laakiin xoolaan inaga gelin.
Oo markaa waxaa leedahay haa iyo maya, haa iyo maya, Ilaahay nagama keenay.
Ha. Waa inta. Oo haddaa caaqilow, ma godobtii shalay Habar Awal lay geliya, mar labaad la doonaya in lay geliyo, wallahi ka
Hageli godobta Habar Awale, hageli godobta Habar Awale.
doqon
Horta caaqilo Liibano, horta madaxaad noo saaran tahay.
Aniga mar labaad wuxuu yidhi mari dagaal lahay daga mar labaad si anaa ninka Doonaya inaan Habar Jeclo qaranka Habar Awal qaranka ma laha.
Maya, ku dagi mayna. Maya, Habar Awal way leedahay oo Habar Jeclaale oo habarka habaroo dhan way wada leeyihiin.
Habar Jeclo iyadu dhiiggay ku darsatay, Habar Jeclo dhiiggay ku darsatay. Habar Awalna waxay ku darsataa dee lacagtii iyo qarashkii. Innaguna hadal
Habar Garxajis maxay ku darsatay qaranka Habar Garxajis?
Qaylad iyo hadalka ayaynu ku darsanaa. Laba jeer baa laynoo dhiibay, labadii jeerba dagaala sokeeyaynu ridnay.
Ma saasa?
Ha. Toddoba reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursiis wataa dibadda inoo saareen. Ma innagaa waalan mise toddobadaa waalan iyo Gadabursigii soo raacay?
Wallahi anigu waxaan u malaynaya inay toddobadaasi waalan yihiin.
Ha, laakiin dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan.
Waaxid.
Waayo, su-aashaas yaa qaba? Sii daa balaago balaag.
Maxaan sii dayaa su-aasha? Odaygu waa odaygu iminka caadi buu isku bedelayoo.
Su-aasha sii daa, su-aasha muhiimka.
Mar hadduu qofku isbedelona
Mabaan bal horta ismabaan bedeline, maxaa aniga Cadda Guda sakdhexaan u dhuumanaynaa? Su-aashaa nooga jawaab.
Waa waxa la yaabsan yahayba ninkii dhammaayay waxa weeye shalay halkaas soo fadhiisanayay xukuumaddii Muuse, waxa weeye dhulka la dhacay.
Damee
Maantana Ciro waxa weeye sanad haya doonaya inuu dhulka la dhaco. Soo tii la odhan jiray mucaaradnimadu waxay ka
Hadalka miyaad waaye?
3 sano iyo 2 sano.
Inkaad balaago, inkaad su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Muuse madaxweynuu ahaa.
Ko.
Ibraahim Caydiidoo Garxajis iyo bini'aadanka kala caya Muuse iyo Habar Awal mu ammaano mooyaane intii kala digaan digaan ka dhigo wuxuu ogtaa sameeyaa xafladaha Hargeysa loogu sameynayay oo tucaayay weliba shaksiyad iyo reeraha. Liibaan muu caayayne, Liibaan wuxuu mucaaradayey xukunka Muuse ayuu mucaaradayey. Dee Ibraahim Caydiid wuxuu rabaa ma jirto. Haddana Hargeysa ku laandharey laba gaadho tignika ayaa la siiyey. Wax xaflad habeen kasta xaflad baa loo qabanayay. Weliba siduu Liibaan ugu ololeeyo naf iyo maal iyo hanti iyo waqti u geliyey Ciro umuu gelin Muuse markuu soo baxay Ibraahim Caydi. Ibraahim Caydi habeen kasta xaflad baa loo qabanayay, iska daa in la caburiye. Liibaan Cadde Gude.
Liibaan waxaan leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso aniga. Waa kuu tiriyaa, dhegeysaada maya, waa kuu tiriyaa, dhegeyso. Liibaan Cismaan Cumar Door, Cadde Gude, Ina Coldoon, Gabooso Yare, dhammaan waxaasoo dhan madaxweynuhu uu mamnuuc buu iska saaray. Iminka Baabulaahi Cabdiraxmaan Cirro sawir lama geli karo, lamana kulmi karo. Ninka la kulma ee uu doono Ciro ee nimankaa ka mida habeen barhka gaari lagu soo qaaday Langrusila baqaha intaa laga Muuse arki waayey uu arkaya Ciro halkay taalla oo loo qaranaya ragga usoo halgamay ee soo dhisay isaga ma loo sheeg.
Ciro wixii soo dhisay waxa weeye cidina dee iminka kama joogto, dibadda loo siidhiyey.
Hay.
Lamana arko.
Maxaa dembi ka dhigay? Maxaa ninkii u soo ololeeyey? Idhegeyso.
Liibaan baa
Idhegeyso balaago, dhegeyso. Ninkii u soo ololeeyey ee inaad waxaasoo dhan geliyey inuu Cabdiraxmaan la kulmo maalin maxaa u diiday amba sawir la galo?
Niyo odaygu uu ka cararayaaba wixii ciddii usoo codaysay iyo ciddii waxa weeye la soo jahaadayba. Odaygu marka hore uu ka cararaya.
Xukuumaddu mar hadday tamar yar tahay oo waxa weeye ya.
Markaa ayaa isbedelay marka.
Iyo taariikhda sanan baan meel ka doontay. Marka anigu maseeftaa doonan baad leedahay oo dukaanka iyo jeelasha ku jir. Maya. Heg hadalka ninku wogiya uu isnasakha yahay. Anigu waan seef doontay, dahabkaan doontay, lacagtaanag fadhiistay, qarashkaanag fadhiistay, sumcaddaanag fadhiistay, taariikhda sanan baanag fadhiistay, nin igu faanayaanag fadhiyaa, reera igu faanayaanag fadhiyaa. Ma qalad baa?
Maya.
Inaan reer Sheekh Isxaaq ag fadhiisto oo dad igu faanayaan ag fadhiisto.
Maya, khalad maaha.
Dee baleeg marka haddaad leedahay jeelkii ku jir oo tagfi
Maya, mar haddii adigu
May khalad.
eeg.
Balaag balaagu su'aalahan ku weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa
Waxa ii gaadhsiiyey aniga waxaa la i xasuusiyey
May khalad
inaan
dulcad iyo daruur.
maahe, may khalad maahe, waxaan leeyahay xukuumadda innagaa soo
Maye, balaag waxa weydiinaya Liibaan u yarkaadi, Liibaan u yarkaadi. Balaagu su'aalahan ku balaaga weydii, su'aalahan ku weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa imika?
xukuumadda innagaa soo saarnay. Debe waan gartay baan kuuli, waxa weeye iskuma dhawo, dhulka iyo cirka weeye, dhulka iyo cirkaad kala sheegtay.
Haye, marka Liibaan baa isbedelay mise Cirraa bedelan?
De odaygu weli wuu bedelan yahay, waanu aragnay baan ku leeyahay. Waxa weeye isbeddelka waynu aragnaa, laakiinse iminka way laangaranaysaa xukuumaddii oo way jira jilicsan tahay oo inaga aragnay.
Haye, ku soco markaa.
Waxa weeye hadday tanna ugu darno miidiyahana aynu ka waalno, soo arligu sii fatihi maayo. Odayga ka yara qabooji baan ku odhan lahaa. Haddii kolley waad aragtahay 2 sano markay gaadho oo iyamadees yara waxa weeye luqunta kor u yara taago.
Waaye, ii kaadi.
Ani madaxa ka jibinaya.
Iminka mataloo kale dadka macaarada iyo waad odhan kartaa Liibaan waa shii joogo oo saldhigyadii joogo gacanta u geliyey ninkii Muuse inta badan deydeeyey, kooxdii ka hadhay aanu Cire saldhigyada wareejin oo wix allaale wuxuu dhimi joogaan ayuu Liibaan gacanta u geliyey. Liibaan waa la jirdilay. Ninkii ololeynaya loo doonayey Muuse 7 sano iyuu lacagna ku waayey, wuxuu ku helayna ku waayey, jaanis ku la'a. Ciraa soo qabto gacanta u geliyee, kuwii baa dilee. Ninka waxaasoo hawloo gashay markuu taa kugu sameeyo, adigaa taasi kugu dhicile, maxaad samayn leh?
De wallaahi waxa weeye waa hawl adag weeye, waa wax laga dagaalamo, waa wax laga xumaado, waa wax dee ma garanaysaa isku qarxiye la istaahishaa, laakiinse haddana waa xukuumaddeennii weeyaan. Eg, waa xukuumaddeennii. Marka waxaan ku odhan lahaa u yara khafiif baan ku odhan lahaa odayga. Waynu aragnaa, inagu raggii soo doortay baanu nahay, adna waanu ku ognahay Liibaanow. Haddana maanta way sii jilicsan tahay oo bari waynu aragnay, galbeedkii bay waxa weeye hawsha soo gashay. Hawshuna sidii hore ma aha. Waxaa jira huwantii oo dhan ba hadday soo bahaysatay iyo Xasan Sheikh iyo Beliya Baas iyo Jayne iyo niman Saylax ku socday, qaar buug riixayay iyo qaar haddii Ilaahay maayo yiri iyagu waan mudaharaadnay, waxa weeye calaamad buluugan qaadanay, hawlo fara badan. Meeshu way waalat, sidii hore maaha. Waxaan odhan lahaa odayga, dee kolley waad aragtaa haddii aad waxa weeye isha il ka ridid, dee ishii kalena waxa weeye markii hore muraayado ku sitee, dee waxaan ka baqaya in labadaba ka indhabeelaan ka baqaya. Marka kolley way fahmaya, dee waa nin waa yaarage. Media mar hadday noqoto waxa weeye saameyn weyn buu leeyahay, waayo qofka biniaadanka lama xistiyaniyo, wallahi lama xistiyo. Saameyn buu leeyahay Liiban, waayo de waxa weeye nin media joogay, meekera gabyaa, waxa weeye aqoon-yahana, waxa weeye wax badan og, wax ma garanaysaa, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Qofkuna hadduu waxa weeye aragti leeyahay, iminka 400 oo qof baa daawanaya iyo 57 qof, sababtee daawanaya? Hadduu qof waalan yahay, qof maskaxdiisu ay dhiman tahay yahay, dee mabay daawadeen dadkina, qof walba uu shaqo tegi lahaa. Laakiinse inay xigmad iyo hadal wanaagsan oo ay ka koransanayeen yunbaan ogaha, may fahan.
Marka dabkaa baxaya ay og yihiin, adiguna aad qiraysa, annaguna aanu ognahay, aanu qirayno inuu isagu baktiyayso, waajib kuma aha ninka meesha haysta.
Marka qofku markiis Aad iyo aad, aad iyo aad. May fariinta odaygu waa waxa weeye waa in la gaarsiiyaa. Kolley way daawanayaan, Kolley way daawanayaan qaar badan oo waxa weeye xilal hayee oo waxa weeye kuraas waaweyn dhigtee. War odayga in la gaarsiiyo weeyaan. Waayo dee xaggan miidiyaha laftigiisa xukuumad kalaba ka dhalan karta. Iminka sidii horeba waa arrintii way ka tagtay. Cabdiraxmaanow, waxaaban ayaamahan eegayeyba xukuumad labaad oo miidiyahan ka dhalataba. Waayo dee meesha waxaa jira waxaan caadi ahayn baa socda. Haa. Bal waa tanee soo fuulo, bal Liibaan su'aal weydiiyo, su'aasha hadduu ka jawaabi waayo nin ragaa mahaba.
Balaaga adigu masiixid baa timse Daawud?
War may, anigu waxaan ahay barigaan ahay. Anigu hay'addii baan ahay dee.
Ma habar jeclaad tahay?
Haadiya.
Ah.
Laakiin qofka libintiisa
Tiro wanaagsan baad xuseenaada.
Ah, ma qofka libintiisa anigu uma xisiyo. Qof waliba wuxuu yahay wanuga miidiyahan badman joogo.
Salaamu calaykum. Waa su'aal ma weydiiya caqilka?
Ah, sii daa Karkariyo.
Waa habar jecladii xilalka haysee, iska daaya.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Wallaahi Liibaanow, halkaan kugu celiyay, waxaan nahay nimanka maalin walba ku dhimanayaan nahay, waxa weeye baraya Soolmadow.
Haya, waa taye, waad yar maxaafid.
Xil baanu haynaa anagu, wasiir quyaanu haynaa, waad ogtahay.
Haya, maxaafid baa tahay, adiga idhi ka daayey wado.
Dee may, waa ka yaran xaynaade, waxa weye qalbada dee wadankii ile wadanka aad iyo aad ku
Waar horta aniga nimaan iga nixin dee anna kama naxo. Anuma malaa'ig baanahay? Laa yacsuuna Allaha ilaa maa amarahu.
Wallaahi aad baanu kaaga naxayno, nin walba wuxuu lahaa
Dee adiga maaha, waar adiga maaha. Waar aniga reer Sheekh Isxaaq oo dhani way ga naxeen, waa tay qaylinaysa inuu garaad habar jeclaa oo miidiyaha ku jira intan oga ii dagaalamaye. Ina Cira aniga igamuu nixin, anna ma naxo. Naxariis darradaana isaga ay baray inaan la iska nixin. Xaragada iyo laftaba uu jabiyey, in adeerkiibuu ii xidhay oo isagaan u garnaqsaday, miidiyaan ka hadlay, halkuu isugu kaayay yeedhi lah ayuu isagina muraha dibadda ku qoray, anna jel iyo tagfi igu qoray. Xaragada iyo laftiiba uu jabiyey, aniguna xaragada iyo laftaba waan jabinayaa. Qofkii caqli lana taa waa garanaya. Midda kale dee anigu caaqil reer Sheekh Isxaaq anoo inaan maanta Sheekh Isxaaq u shaqeeyana Garxajis waan soo shaqeeyey, dee waajib baa iga saaran oo aan runta u kala sheego oon ka Xaaji Cabdiwaraabeeyo oo aanan qabyaalad odhanin reerka iyagoo gar daran sacab maanta ugu qaraacin oona war ummadda ka fadhiista. Marka anigu Garxajis intaan u qaban karaya waanu qabtay, iyaguna waa kuwii Dulcad iyo Darhori xasuusiyey iyo tagfi iyo dukhaan, baaldi boosh cadaana jeelka igu siiyey iyo liinqarboosh. Liinta may habar walba bixin jirtay, iminka Xasan Ogaal baa mashruuca qaato qadada kariye. Iminka waxaa la isku siiyaa qamandi qababababaxda haysa. Baaldi qamandiyana waa kuwii jeelka igu daray. 8 cishana qamandaan ku quraacanayay oon ku qadaynayay oon ku cashaynayay. Waa weliba doorkii Musabix haddaan nasiib yeelan lahaa liin macaan baa laysa siinayo, qarboosh baa laysu qasayay, laakiin iminka jeelka qamandaan laysku siiyaa. Oo waayo mashruuca waxaa qaatay Xasan Ogaal. Xasan Ogaal wuxuu wax qamandi ka badan ma bixin karo, lacag buu ka samaynaya. Marka waxa weeye anigu adeerow haddaan nasiib yeelan lahaa doorkii Musabixa lay xidhi lahaa, horta intaan halkaa iska fadhiistaa la odhan lahaa laandheere Garxad saa xidhisana koob liin macaana siiya, sankortu yay dhicine. Waa tii sankortuna ay dhacday, asmaduna ay qabatay baaldi qaman.
Alcaaqilo, horta ka raalli aho wixii kugu dhacay jeelkaa kaaga dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay naadeer, aad iyo aad baan uga xunnahay wallaahi.
Waryaaran, caaqilka su'aal ma weydiiyaa?
Ee waxa weeye
Horeeyo gudoomiya, anaa su'aal weydiinaya.
Aan dhameeyey, suga.
Waay.
Horta Baaldiga weelka lagu xalo, baaldiga weelka lagu xalo ayaa qamandi laygu daray.
Dhameeye, daaya.
Maxaabiistii yacni 5ta sane ku jirtay waxay igu yidhaahdeen qamandi sanadkanaa noogu horeysa. Waxaan haddaba nasiib xumiya kaan dhistay hadduu sani galay, haddana nasiib xumiya ma jeelkii oo qamandi lagu qaybinayo ayaan haddana 8 cisho ku jiraa. Horta tagfida iyo dukhaanka iyo qamandida qaxoontigii Dulcad bay soo xasuusiyeen, qaxoontigii Dulcad ayay aniga soo xasuusiyeen. Marka horta Garxajisnima hadday qiiman leedoo loo shaqeeyo, waa nimankii Dulcad iyo berigiis iyaad baraynu timaha injirtu inaga gashay ee xasuusiyey. Xasuusta Allah idinka guuriyaan leh. Saakana caaqil qaran baanay, macayagaan caaqilo ahay, laakiin saaka xaqdarro ku raaci maya, cadaalad darro bakhaar damboon soo jabsanayaana ma jiro.
Ma horta tuugada inaga daadaa inagu qirin.
Siidaa su-aasha yaa qaba? Karkariyo siidaa, Karkariya sine Karkariyo siidaa.
Haa, waan salaamaya dhammaantiin. Caaqilka waxaan weydiinayaa
Maanta qamandi doonan maaye, seefta dahabaan doonanayaa, taariikhda esanan baan meel ka doonanayaa, ma waxay buunbuuniyaan doonanayaa, joornaalada Habarawal iyo Habar Jeclayn laygu qaran doonanayaa, Ayuubinu iyo ammaanaan rabaa, Habarawal inay ammaantaan rabaa. Maanta Sheekh Isxaaq baan waxaan leeyahay awowgay Sheekh Saxaaqow, sheekha meer yaallow shar nagahay. Fooxa guriga aan ku rito intaasaan idhahdaa: awow nuur, awowgay nuurka nuurkiisow, Sheekh Saxaaqow, awowow shar nagahay shar. Markaa saaka war anigu fooxa gurigayga iyo beeyadan Cerigaaba ka keenay biciida ii keento, beeyadana biciida ii keentee, Anigu saasaan sheekha dushiisa ugu saydhaya. Marka wax sheekha dhaafsiisan anu garan maaye. Ninkii shar wadow, garxajisnimo 7 sanaan shar idinka shaqeeyey, qayle idinka shaqeeyey, madaarka Addis Ababa laygu qabto baasaboor Jabuutiyaana lay keenay, jidadkaa lay galay, lugta sidaan kursi ugu fadhiyey faalig baan ka qaaday oo xididada isgalay, godob baan galay, dagaal baan galay. Masalaha dhulka ku yaalla Sheekh Mustafe ilaa iyo intaasa oo anigu aan iibsadaan bixiyey, dhulka kale ku yaalla erboodka dabadiisaan u iibiyey. Hantidaydii aan shaqaystay 13 sanaan ciro gacanta ka saaray, xiniyahaygana tukalaan ugu soo guray, godobna waan u galay, ciidagaloo dhammaystiranoo xisbigiisii watana wuu ku waday, ku waday oo qanciyo oo keenay. Saaka halkuu geeyeyna waa arkaysaan, anigana halkuu dhigay waa arkaysaan, ummaddii dooratay halkuu dhigayna waa arkaysaan, kuwa qabyaaladda kula socdana halkuu dhigay waa arkaysaan. Marka Cabdiraxmaan xaragadii iyo laftiibay intuu ii jabiyey, anna xaragada iyo laftaba waan u jabinaya. Ahmiyadduna waa intaa 4ta sane soo socda.
Waay karkariyo, sii daa.
Caaqilka waxaan weydiinayaa xukuumadda Ciro maxaa sababay dadkii magaranaysaa soo doortay ee u ololeyn jiray inay xidhxidho, sidoo kale Jaamac Shabeel, Coldoon, Liiban Alcadaala, rag badan inay xidhxidho, maxaa sababay oo dadkii magaranaysaa usoo ololeeyey ee taageerayaasheeda ka mid ahaa inay jeel ku gurto, maxaa sababay? Filinimada xukuumadda xagee ka haysaa?
Madaxweynuhu sababtan kudhi waa tuugoo reer buu ka soo xaday dowladnimadii aanu xaq iyo xeer toona ku lahayn. Habeenkii Isaaq la laynayna raashiyuu fadhiyey, reerkii dowladnimada ka soo xaday ayuu leeyahay anuu tuug mahiyo, tuugtii baan qaqabanaya. Eeg, tuuggiina dirsadayna waa isaga. Marka in nala qaqabtaana waa waajib. Tuuggii tuugga u weynaana Isaaq way qabteena, waa kuwa diiday. Marka annagina isagaana qabtay, Isaaqna isagii bay qabteen. Habar War sawka tuugga tuugga haysaa, Habar Jecla sawka tuugga haysaa, Arab sawka tuugga haya, Gadabursi tuugga haya. Tuuggii weynaana waa la hayaa, annagina waa nala qabtay, annagina isagaana qabtay, isagiina waa la qabtay. Marka tuugtii o dhan waa la isku qabqabtay. Iminku dalku barwaaqo gelaya, iska aamusa, waa intaas uun.
Su'aal aan weydiiyo.
War ma ku socdaa talow? War ma ku socdaa talow?
Ha, sii daa keebaa su-aasha doonaya? Ha, sii daa, sii daa geljiro, laga Khadar baa ka soo horeeyey.
Anaa su'aalka Ma su'aalka amaan weydiin lahaa.
Khadar baa ka soo horeeyey. Haye, sii daa. Haye, sii daa.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa nimankii Gadabursi, ninkii odayga ahaa ee Caddo Guda, waxay ku yidhaaheen adigu dowladna ma tihid, namana soo hor fadhiisan kartid, waxaanu aasaynaana ma jirto, lacagna kaama rabno oo xabaalqodisa. Dowladdii iyo institutionkii inoo dhisnaa ayaanu doonaynaa inay noo yimaadaan oy dee arrintan nagala hadlaan. Adiga iyo guddina aad la socotaa, dee annagu ma garanayno waxaad naga soo doontay bay ku yidhaaheen. Marka arrintaasi way cakirantaha la yidhaha, maxaad ka war haysaa?
Waa run. Maxaa dee ka warhayn sawkii isaga inay dilaan saddex nin oo Habar Jeclo difaacaya u dhinteen ee safka hore isdhiga, qoladii safka hore isdhigi jirtay ee markay rasaas maqashaba iyagu dadka ugu horreyn jiray. Sawkii iyadoo ah reer Nuurka madaxweyne ku-xigeenka qoyskiisa ay doonayaan inay Caddo Guda ninkay u socdeen oo Caddo Guda Ciraa laga horinayay, ninkii la tooganaya Caddo Guday ee sabtii xabadda la isaga dhigay. Markaa reer yidhi waabaan ku tooganaya, inuu afxumo ula taguu dul fadhiya waaba qalad. Markaa malakulmoodkaa waday orodoo tag baan leeyahay mar labaad waalan. Marka wuxuu reer ahlunaar ku yidhahdo, Habar Wal ahlunaar ku yidhahdo, isagana masiibadii baa ku dhacdayoo Ciro intuu Habarawel ka daydeeyey buu ka helay Gadabuursi.
Maya,
Cadda Gudana intuu Habarawel ka daynayay uu ka helay Gadabuursi. Waa ahlunaar buu yidhi, isagii baa ahlunaar noqdo. Saddex inanoo Habar Jeclo ciyaalo sabi iyo dhibooya saaka aakhira geeyey, waana ahlunaar. Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaahu fi jahannam. Marka taasna aayad baa ka soo rogantayo. Cadda Guda saddex ciyaaluu yidhi safka hore isdhigo, ciyaalan sida qoriga loo rido dhibooyo shaqo qarana ayuu safka hore dhigay. Marka waa kii ku yidhi Habarawel waa ahlunaar, ahlunaarkina isagu noqday. Waad fahantaan u malaynaya. Marka Muuse Biixina Cirana isaga Habara weleeriyaday, Habara walna beerkay dhulka dhigtay markuu 400 oo tiknika xiraa urgeeyey, 400 ee tiknikana Booramuu la tegey. Marka reer in haddaad reer ku dul wareegto oo dulmi ku dul wareegto, eeg gardarrada nin badiyaa gooray timaadaba godob buu dhitaystaa. Marka haddee wata godobtii ku qaraxday, Habara walna waa u dhul jiifayso, waa reer galbeedo.
Marka waxaad leedahay Liibana wixii habar awar lagu dabi Ilaahay dhaafiyo xaggaa uu kula dulqa.
Allah, waa kuwii intay Sheekh Madar tegeen ay sheekhii foox ku riteen ay yidhahdeen shargudban, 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 beerkay dhulka dhigeen. Intuu 400 oo tiknikaa soo diray uu isiri ciyaalka ka laa sayran shargudban, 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 yacni inay ahlu janno yihiin Habarawal oo Ilaahay ducada u aqbaro oo samada u furantay. Markiiba intuu halkaa Habarawal dhaafo Wajaale gaadhigii ka tallaabiyo Boorama tegey. 28-ka Habarawal baa dhiman lahaa.
Waa ku yidhi shargudban, shargudban, shargudban. Qabri halkanay fadhiyeen Sheekh Madar, sheekhay la fadhiyeen, sayrahan Sheekh Madarow, shargudban, shargudban, shargudban. Habeenkii dhawaan maqlahay. Ilaahay dabadeetana dabayshii abaartahayd intuu sidaa u dhaafiyey ayuunbay Gadabuursi dam ku tiri. Buurtaa dheer ee saw baa galaafatay reerka oo tiri way kan, way kan, way kan, way kan. 28-kii habar la doonayay in laga dilo, Ilaahay Gadabuursi muu ka dhigay isagii Gadabuursa madaxaysa suran iyo Ciise. Marka Habarawal ninkii cuquba ka dhitaystaa wuu helayaa. Annagana nagu tusaale qaata. Waa tii jeelkana nala dhigay ee aakhirana la geliyey. Habarawal waxa weeye awliyadeenna. Awliye ninkii u dhowaadaana ka uu ka naasnaasiya. Waa ka Cadda Guday saddex lagu dilay, isagina dhuumanayo. Saw kaa Liibaan mee oo fareen, mee Jaamac Shabeel, mee dadkii awliye miyaa laysku doontaa? Dadkuna caqli ma laho. Liibaan waa nin caqli loo garaad lee. Awliyada waa kii ka istaaqfurulaystee, Sheekh Saxaaq ka istaaqfurulaystee. Sheekha looma dhowaado, oo awaliyadda looma dhowaado, oo sheekha looma dhowaado, oo sibeeriyadda looma dhowaado. Waariya axaadiista Ilaahay ha ka leexleexanina, looma dhowaado. Ilaahay baa yidhi walaqad fadalnaa bacdakum calaa bacdin. War dadka Ilaahay wanaajiyey looma dhowaado. Habarawal waa awliyo. Cuqubadii Habarawal baa Muuse haysata, Cira haysata, ummadda haysata, dowladnimada haysata. Sheekh Madar ha laga soo ducaysto, orodoo burta Sheekh Madar ha la fuulo, oo odaygan yar ee meesha fadhiya ay ku dulduntay ee tacsida bilaasharaaqay u taallo ha u yeedho, oo fooxa lagu rido, oo Sheekh Saxaaq kaga ducaysto, oo ummadda ha ka ducaysto. Markaa Habarawal waa awliyo. Awliyadana Ilaahay waa u roonye, waa kaa kharashkii khasnadihii u furay, khasnadihii Ilaahay baa u furan. Sawka Ibraahim Seefaha soo qaatay, ee taariikhdii SNM soo qaatay, waxay wanaajiyaan mayne weli qof ka cabanayo xumeeyey miyaad aragtay? Qof Habarawal dhisay 21 sanay xukunka fadhiyeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeene, weli shaksi intuu dibadda uga soo booday yidhi war dad ma tiidin miyaa aragteen? Ama ay ka laalaadaan ay eryanayaan. Habarawal waa awliyo. Ilaahay waa wuxuu dekada qoyan iyo taqalalanba u siiyey. Eeg, haddaad dad wanaagsantihiin, Ilaahay muyidi siiya dekad qoyan iyo dekad qalalan. Waa wuxuu u qooyey, waa wuxuu gobolka cagaaran u dejiyey, waa wuxuu qalbiga cagaaran u siiyey, waa wuxuu lacagta cagaaran u siiyey. Marka awliyo lama taataabto, awliyo looma dhowaado. Alaa ina awliyaa Allaahi, aayadda Qur'aan baa sheegtay, anaa ina awliyaa Allaahi. Hadda waad maqlaysaan, maxaa raaci inta kale? Sadaqa Allahu alcadiim. Marka ninkii awliyo doontaa isagaa ka shalayn doonaa. Waa intaasun.
Waay, su-aal kale yaa qaba?
Yow, anigaa su-aal qaba. War ninkan waa aftahan. Aad baan kuu salaamaya horta marka hore abti Liibaan Alcadaalaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Abtina waan u ahayo, waan ka yar dhimayaa. Su-aashaan qabaa waxa Yaa waan uhdii baan si ahay welibe haaye.
Arab baad arab baad miya?
Niw su-aashaan rabaa waxa weeye Liibaan inaan weydiiyo. Liibaanow, ma mabda'bay ku dhisayey xukuumadda hadda ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo? Ma mabda' baad ku dhisaysay mise waxaad ka rabtay inay mansab ku siiso oo xil laguu magacaabo? Labadaasaan rabaa inaad noo yar kala caddayso.
Dee horta adiga laftigaaguba kufri baad ku jirtaa. Mansabka yaa bixiya? Ibraahim Caydiid miyaanay Muuse Biixi intay taariikh siiyeen esana mansab ka weyne miyuu jiraa? Annagoon habeenna fronta tegin haddiina lagu yidhaa Liibaan mujaahidiintii esanan buu ahaa. Mansabka iyo magaca iyo maamuuska waxa bixiye waad ogtay. Inta Arab ay wax noqotayna Habar Awal iyo Habar Jeclay wax ka noqdeen. Maantaba wax ka noqo dee haf London ka dhiso. Haddaad fahantay, mansab iyo magac iyo maamuusba Habar Awal baag yaalle. Haddaanu doonayno miyaanu raacno?
Mansabkan waxaa ka wadaa
Dee qabyaalad baanu u dhisno, tuug cawjad loo dhiibaanu ahayn oo qabyaalad lagu abaabulay oo waa lagu dhacay la yidhi. Qabyaalad baanu ku dhisnay, qabyaaladina khasaaraanu ka taaganay. Waa intaasu. Maxaad naga doonaysaa?
Ay abti.
Haye.
Waay, su-aal kale. Waryaa su-aal qaba?
Dadka booska aan u baneeyo walaala, bol mobilka ma garanay waa stuur Tuur.
Waaryaale. Waaryaareen Habara walay barana safety dahabana ii keena, taariikhda ee salamna meel iga siiya. Bal anigana inaadeerayo siiya, bal imika iisii qadime. Anigana seef intaa leego dahabana ii keena. Inaadeerayaalo, bal horta seeftan dahabka intaa leegna bal anigana midh ii keena. Inaadeerayaalo, intaa soo fadhiisataana waxaad tiraan Liibaana annagaa aragnayo faraweynaanu ku aragno jabhaddii ersana buu ku jira. Inaadeerayaalo, idinkaa gobe, idinkaa gobe, taariikhda esanamna meel iga siiya oo dadka gobonimada bara oo dadka waxbixinta bara sidaa u bixinaysaan. Inaad seef intaa leegna ii keena, intaa leeg oo dukhaankii iga maydha. Inaadeer xabad shaambo xayraanana ii keena. Waan saasaan isu cuncunaya iyo dukhaan iyo tagfi baan ku jiraay. Ubax kudaafad ka baxay baan ahaay. Ilmaadeerayaalow, xabaddaa yaree faraawila ee masalaa ka soo toostay, ilmaadeerayaalow, gobolkaa cagaaran ka beera. Markii hore ubax kudaafad ka baxay baan ahaaye, midhkaa yaree wardigaa ee ubaxa, ilmaadeerayaalo, meel khaldan buu ka baxay, yacni togaa Ha Arab siiyo inaad yaro ku rido aqbaala oo beera seef intaa leegna si degdega igu keena, intaa leeg maasha quruxda badda intaa leekay.
Liibaano, miyaa lagu
In adeerayaalow.
Waa diyaar.
Weliba waxaa tiraa jabhaddii galbeedku la socdayoo Daybguray buu abtigiibuu la socday oo uu noogu yimi oo ii markhaati fura taariikhda ee sanamna inaan meel ku lahaa.
Alla inanka rujiya, rujiya.
In adeerayaalow, dahabkan Ilaahay
Waa kaalay Ibraahim Caydiid malaa meel asal tahay weligiis muu taagin.
Waa Liibaanoo deji.
Dee anigu Muuse Biixa beenaalaha odhan maayo. Markaa Muuse Bixi weligii been muu sheegin, habana walla beenta uma taqaano. Marka waxbaa ka jira.
Waryaale. Liibaanow, Liibaanow, waa lagaa dhex kudaafada lagaa dhex rujiyey kudaafada.
Liibaan.
Liibaano, in adeer waa ku salaama.
In adeer ubax ku daafad ka baxay baanaye de yani ubaxuna ku daafad ma sii dhex fadhihi kare. In adeer iga saaran oo seefaha seefta dahabana ii keena.
Anoo habar walaa Wallaahi waa iga qoslaysaa.
Dahabana ii keena.
Berigii horena waan ku daawan jiray.
Bal intaa isu tagtaan habana waley xabaddaa seefta Ibraahim siiseen, anigana tollima igu siiyo, bal aanan saa u daawaday. Waxaana tidhaahdaa Dayib Guray buu la socdayoo abtigii buu la socday oo uu noogu yimi fara weynoo jabhaddii galbeedku ku jiro s wuxuu ahaa esanam intanay.
Diyaar in adeer. Diyaara, laakiin bacda sanad hanagu soo daba hanagu soo furayn markaa. Hana soo
Maya, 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 eeg, aniga iyo Ibraahim Caydiid iyo wixii laga tago o dhan dadka urursada idinku kaxaysta.
Ay, Allah itaxan ninkan wallah. Waad iga qoslaysaa in adeer.
Liibaanow, waa Liibaanow. Dee inaad marka marad xajka timaado jidda noogu kaalay. Ilaa Riyaad baanu ku geynaynaa weliba.
Oo maanaa meelaan habar wel waar meelaan habar ubaxii baxayow sawdigan nabarsaday hees baa tidhaa. Markaasuu ubaxina wuxuu yidhi aniga hulaalo saxaraha Sudaan iyo abaaraha isku doontee. Subeer wale waxay ku yidhahdeen ubaxii baxayow sawdigan nabarsaday.
Wallaahi.
Marka
Wallaahi Liibaanow, Liibaanow.
Ubaxi maanta waa biyo arday waa lasoo gubay, wuu gubanayaa.
Liibaanow. Waar Liibaanow.
Tagfi baa cuntay, dukhaan baa cunay, Saasaa loo soo cunay ubaxii.
Wallaahi taalaanu kuu dhisay. Liibaan taalaha loo dhiso. Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Maxaa
Inankaa Liibaan, inankaa Liibaan hala xaal siiyo. Inankaa Liibaan sidaa laga daayo.
Weli miyaa aragteen ubax saxara ka baxay? Weli miyaa aragteen?
Gabadh qofkan hoose Kamidkan.
Weligiin miyaa aragteen? Bal horta idinkaan idin weydiinaya, ubax saxara ka baxay miyaa aragteen?
Haa, waan aragnay, waan aragnay.
Ninkii saxara ka baxay.
Alla boolesaana inaadeer booles.
Marka aniga markayga hore waalane intuu Ilaahay dhul kale sameeyey ayaan yani idhi saxaraan ka baxaya, faraawil baanay hallay daawado. Marka ilma adeerayaalow, maanta ubixi wuxuu diyaar u yahay gobollada cagaaran iyo meelaha Ilaahay biyaha iyo raxmadda alla taallo.
Waarya waxay soo qoray Markaa waxaad leedahay anaa Habar Yoonis raacay miyaa ii soo qoraya?
Maya, ciro, ciro, ciro. Habar Yoonisna waa run oo saxara way degantoo de beri bay degantoo barina ciid casun baa taalla. Intaana iyagu hadday iga rabaan waan u odhanaya. Iyaga Habar Yoonis iyaga waxba ugu dudi maaye.
Waar saxare iyo bari
Waxay siiyaanba ma hayaan dee. Ciid cas waxay ka soo siiyaan nimankaan walaalahanay. War caaqilow, nimankaan walaalahanay iyagoo ma xanaaqsani. Maxay siiyaan? Ma ciidda cas bay soo siiyaan? Ma dhoobada dhoqoshay taallay, waxa weeye mahollin taallay soo siiyaan? Walaaladay marka iyaga u dudi maayee, nimaan waxba haynina wax si looguma dudo.
Ku soo siinaynaaye inagee dahabka mindhishi iyo baashi yaalaanu ku siinaynaaye inaadeer.
Waryaha
Dahabka bari yaalaanu ku siinaynaa inaadeere. Raalli ahow inaadeer, madaxaad noo saaran tahay, madaxa, madaxa, madaxa. Liibaano ubax kitaabad ka baxay baa lahay buu yidhi. Waa runtaa taas, wallaahi waad la heshay.
Horta heedha walaalo, reerkii Habaryoonis way daalan walaalo, cirays haystaan ee idinkaydima haysta. Liibaan iska nasta, raalli how.
Maya, daal maaha anagu Cire iyo waxaas, anagu cire markii hore maanaan aqoon isagaa noo naqinay.
Raalli howdaas. Idinku waxbaad ku samayseen halkaas iska fadhfadhideen.
Maya, maya, anagu maanaan weligiiba isagaan naqinay. Anagu cirana maanaan aqoonin, Cali kalena maanaan aqoonin. Anagu waxaanu deganahay dhul Ilaahay, saxarahanu deganahay. Waa runtiisa, saxare, saxare.
Caaqil, khadkaa kaa xun, khadkaagu wuu qaciyo qubleen.
Alla Liibaanow.
Liibaan khadkay ka xidheeno.
Kaalay.
Kale Ceerigaabo madan deganayn.
Waa Liibaan, waa markaadi hadda Caaqil u kaadi.
Haliyey, haliyey. Reer Ceerigaabo maan ahayn.
Yow, nambarkaaga halkaa igu soo dir, annaga casuumad ku soo dirayne.
Dadka naga eeyey.
May maqlaysaa?
Alla, way ka xidheen khadkii.
Aa, khadka haysta magta.
Waa Liibaanow, may maqlaysaa?
Haye, dadkan ku daawanaya haddana ku dhegeysanaya, Cabdiraxmaan oo af 500 gaadhaya, xataa shaashada garaaca is odhan kari maayo.
Shaashada garaac, waa xaasidiinta may garaac.
War waan idin maqlayaa, maxaa haysaa?
War waa taageerayaasha.
War muxuu leeyahay? War shaashada garaaco. Dhammaan dadkan caaqilka ahay oo dhan.
Waa shaashada u garaaca, caaqilka shaashada loo garaaca. Waa Liibaanow.
Haa, shaashada garaaca.
Nambarkaaga halkaa ii soo Aniga luuqa ii soo dhig nambarkaaga, luuqa nambarkaaga ii soo dhig, aniga casuumad
Ilaa waxaan ahay caaqilkii. Oo la wata safety dahabka laygu yeedhay. Waar waa taa safety dahabka laygu yeedhay. Reeraan wax ku darsanin oo aanan durtaba wataa safety dahab.
Halkaa luuqa nambarkaaga soo
Allaho yo, safety dahabka way soo socotaa, iska aamusa.
Haay, luuqa noo soo dhig nambarka.
Haye, maanta durtaba waa taa durtaba luuqii nambarkii layga raba markaan ka tegay saxarihii iyo abaartii iyo kudaafadiina ciro. Durtaba waa taa la yeedhayo ee Jidda iyo Riyaad laygu yeedhayo ee Sacuudiyaantii reer muxuu ahaayey, dadkii cumaamadaha dhaadheeraa ee reer Aala Sacuud Subeerawal ay ii yeedhayaan. Waa kuwaa durtaba uu ii yeedhay sheekhii Subeer, Subeer Aala Sacuud, Aala Taani, Aala Alcarab. Waa kuwaa ii yeedhay durtaba. Cumaamadii dhaadheeraa baa saa imika laygu soo casuumaya. Markaasaa Sacuudi, Aala Sacuud, Aala Subeera wala Aala Taani, Aala Taani, Aala Furuud, Aala Nuux Ismaaciil, Aala Makaahil, Aala Bahgobow. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa Sacuudi, aala Masar, aala Alcarabi, aala Alcajami, aala Alqurayshi. Hadawaag intii baa noo yeedhay iminka baalo cumaamada dhaadheero sidaas oo riyaadiyiinaho Aala Sacuudaho dibadda saa u fadhiyo oo alla iminka la yeedhaya halkaa iga daawada. Deetana waxaan idiin shidayaa markaan seefta soo jabto oo inaan raan ka cilbixay seefta iisoo dhiiba. Maalin walba life baa lasoo geli lahaa, waxaan odhanayaa ma muraayadii baa jabto, hinaasuhu waa maraane. Deetana maalin walba inta life lasoo galmanaya, bal seefta dahaba soo maragtaan haa. Dee inaad wax ku daafad ka baxay baan ahaa, maalmaan dahabka iska doonto. Waar isuga idinku inaadanu seefta ii keena, hadday doontana maar ha noqotee, reerkaan ka cilbixay seefta ii keena.
Oo Liibaan.
Idaacaddana waxaan ka shidayaa.
Liibaan, Luuqaan kuu soo Ii kaadi, ii kaadi walaal.
Waraab bini salaamaya. Waraab bini salaamaya.
Liibaan, luuqaan qoraal baan kugu soo qoray. Ii kaadi inaada. Stop. Abal ii kaadi.
Inaad Subeer walow seefta dahaba intaa leegay keenaan idaacadda la gale oon dadkaba kurta kaga gure. Idinkaan idinku shaqaynaya yacni kufaarta. Khaalid bin Waliid ayaa rasuulku ku yidhi in badan oo muslimiina kugu maqan ee gaalada kurta ka go. War aniga in badan oo muslimiina oo Subeera walaa igu maqane, gaalada aan kurta ka gure. Ilmaadeer heelo seefta ii keena, weliba seeftan gaalada aan kurta kaga guraya, waayo maadaama muslimiin badan igu maqan tahay, waa doorkii gaalada aan leynaya, waan soo islaamay.
Caaqil, markii dee huuba meelaha ka hadlaysa caaw horta huuba alla yarxama baan leeyahay, waxay dhahaan Liibaan sahre mudgal walaalo isma oga marka.
Sare calee muudgal, sare calee muudgal naadeer. Muudgala.
Caawa gurigoodii baa baayo berigii lagu xidhay intay daaqada soo qabsadaan bay odhan jireen, waa kii odhan jiray gudin ha la isku jafo, oo rag baa dhul isku haystayba seexseex bay odhan lahaa halayda jafa idinka ile dadku markay isleynayaan nin walba qori buu degta ku sitahay. Waa kii sidaana odhan jiray, waa dadkii xanuunsanayay horta meelaa Liibaan saasuu dadku caayi jiray. Horta de waa ka Liibaan caawa Habarawal way iswataan, waa caaqilkoodii. Maxaa idiin nafa marka uu idiga caqli badiyo, waa kaa la heshiiyey. Idinku iyaga wax iyagu waxa ka dhaadhacsanaa iyaga Liibaan godobta ku reeba moogta, walaa huuba walaa waa bilaa caqli moogta, laakiin imika dhiiqada iyagaa dhex fadhiya. Bal ka warra Liibaan iyo kooxdiisii iyo qarankii iyo adduunkii is wato, bal huuba afka ka gala. Ilaahay bay leedahay huuba, walaahi bilaah alla huuba ayaan darana maxay geesiska ay balanbalisay, walaahi bilaah huubadu way dhimata marka hadalka.
Bahal neefa intaan sidaa ugu hor fadhiisto ayaa saan Ibraahim Cabdi lugaa kala baxsanaya, saan seeftan isa qaadanaya. Salaamu calaykum ya ala Subeerawal, ya ala Riyaad waljidda, ahleen wasahleen wa antum kullukum war Eeg, deetana waxaan qaadayaa muxuu ahaa heestii, maxay ahayd? Waan warii xasuusta.
Caaqil, caaqil, waa ku salaamay Liibaane iyo waran madax sare, salaan sare. Kole sawirkan halkaas soo dhigay almalay maqlaa. Waa
Casuumadda Riyaad, Garxajisow, casuumadda Riyaad iga soo dhacday miyaan aqbalaa?
Way aanad u aqbalaynin caaqil, waa inaad aqbashaa.
Qaada, qaada.
Adigu waa Garxajiskii saxdaa baa tahay.
Caaqil, waan ku salaamay.
soo dhamayso yara walaalahaye casuumad kalaa kuu taalla marka taa aad soo dhamayso.
Lacagii dee uu Muuse diiday Cabdiraxmaan soo fasaxay.
Waa bal aamu, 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 aamu. Morrison Aamu saaka Garxajis warkiinu iguma socdee.
Caddayntii wataa.
Sheekh Subeerow, maxaa tiri?
Wareedhe. Liibaan Alcadaala, Waxaan ku leeyahay markaad casuumaddaa soo dhammayso eed Riyaad ka timaaddo, eed nimankaa Subeeriyaddu waa halkaa ay ka soo shidaal qaadatay, eed halkaa fadhiisato, waxa weeyaan casuumad kalaa kuugu xigaysa.
Ala Sacuudow.
Mid waa Bristol, midna waa Jarmalka.
Hoyoy.
Hadday sii
Midna kale madaxaad annaga noo saaran tahay guri fooqa waxaanu kaaga dhisaynaa xeero.
Hoyoy, Bristol casuumad baa iga timi, waa xajkii reer Samatarkaba.
Guriga Hargeysa Abaa tahayo waxaan ku idhi dee waxaan ku idhi nimankii reer Hargeysa tahay.
Bristol Waxa la odhan jiray miyaad garanaysaa? Bristol wixii la odhan jiray aan idiin sheegay, dhegeysta. Sacad Muuse, kaale, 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 qoladii baan reer Samatar iyo Sacad Muuse dhiikar ku ridaynaaye. Kaale, kaale, maqaaxidan waxa fadhiya iyaga iyo kaalay hormar, halkan kale kaalay hormar. Te maantana haddaba afarta Abakar looga meesha joogay hormar mariya waaryaadhaheen ilaa cadaali baanay.
War meel Gaadhi waxaan ku idhi noocan in xabaddu karin baad kaxaysanaysaa.
Waari hormar mariya halkay weerhayo hormar mariya.
Markaa sidaa lagu soo eegi karin baan ku idhi sidaa nimanka Abubakar looga waxaan leenahay ninkaa iska nabadgeliya waa caaqilka guud ee Somaliland.
Waar wakaa waxyi buu sidaa waxyi waxyi waar shalay waxay odhan jireen
Waxaan ku halkaa ku soconayaa,
Abubakar looga Liibaan Abubakar looga, Abubakar looga dhan ma haystaan.
waxaan xasuustaa. Waar horta Abakar loogama ciraan haysanaay waxa la odhan jiray
kooxda cirraa la haystaa.
Xertiisa ha.
Taageerayaasha cira waxay odhan jireen waar waxyi buu sidaa, waxyi, waxyi intaan Bristol tago.
War annagaa saa ku wareejinayna niyow nin reer Hargeysa tahay.
Waxyi. Waxyi buu sidaa. Waar maya, adiguna waxaad tiraa kitaabkii Tooro ayaa idinku haysateen, Qur'aan buu saaka sidaa. Towro waa laga ilbaxay, Ilahay ma ogolaa. Waar Qur'aan buu sidaa dhe, Qur'aan.
Tiri waa la dhuubanaya.
Alla Subeera walbadowsana. Waar waxaad tidhahdaan idinku ninku hadduu Towro idiin siday, kitaabkii Tooro waa laga baxay ee maanta Qur'aan baa ka dambeeyey, Injiil iyo Towro waa laga yimi. Waar waar waxyi buu sidaa.
Waar wallaahi Annagu markii horena waxaan ku arkaynaa uu nin dadkiisa gubaabinaya nin aniguba beri baa waxay dhici jirtay mataqaanaa marka la dhaa Sacad Muuse weligood meesha may qabsan, madaxay kici jiray, ma garaysaa? Dabeetana ninku hadduu qabiilkiisa Wallaahi saasaan odhan jiray anigii marka la idhaahdo waar meedinkaa weligiinba xaqatay lacag unbaad meesha la yaacaysaane ayaan odhan jiray waniyo meeshan miidan weligiinba qabanba.
Landheere garowshiyuu bixiyey.
Dee 17kii madaxa ay kacsanaa moogtay haddaanu Muuse fuulin aniga laftaydu waxaan ku idhi waan ka laabila ilaa tobacad.
Waayo dee ereyada Cali Guri ku hadlayey ereyadu Cali
Aniga horta iminkas waxay igu yidhahdeen maad garanaysaa?
Kuu sheegaya innaga Jarmalka
Waariyaha Sheekh Subeer win yari dhegeyso. Waxay igu yidhahdeen maad garanaysaa? Taalaanu kuu dhisaynaa, taallaanu kuu dhisaynaa, taallaan qasri baa laguu dhisayaa, aroos qaran baa laguu samaynayaa. Ilaa wax ku daafad ka baxay baana wixii run baan mooday. Saan isiri faraawlo badan baa agtaada ka bixi doonaa. Arooskiina inantii waxaan walaal shandada iska soo qaado, gurigiinana yoonisaan ka kiraysto, anigoo qaraxo ololaya oo jeelay geliyo tagfiyo qudhaanshay soo cuntaan dib u soo noqdo. Iminka seefta Subeera walbeen noqon maysa iyadoo dahabo intaa leeg baa meel dhow lay keenaya wayduna.
Waa lagu dhiibayaayo weliba niyo annagu waanu dad calool xaadhan baanu nahay, waxaanu kuu garanaynaa.
Wallahi yoy, seeftii baa ii soo socota.
Seeftiya wax walbaa lagu siinaya. Midda kale mid baan kuu sheegayaa.
Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu horta wax ku siiyaa. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku raaciyo, dariiqadeedu ku maraya. Waar Ilaahay saaku dariiqadeedana mariyey, waannagaa dirtaba seeftii haynaa.
Mee Liibaanow, midda kale annaga laftaydu Real Madrid mar haddaanu Ibraahim Caydiid iyo Liibaan isla helay, dee shanta dambe waanu qabsanaynaa meesha, ma garatay? Ciddaanu wadanaa qabsanaysaa, adiguna meesha waad ka talinaysaa. Markaa iminkana waxaan kuri madaxaad noo saaran tahay Subeera walmaha dad
Subeera walow inay shirqoolba tahay ma laga yaabaayo ay waxaa side reer galbeed baad tihiin.
Waarmee ninkani waa nin gobol dhammaan waan Hargeysaan wada
Xisbiba ma lahayn.
Inaa il isku haysaan ma laga yaabaayo kala front.
War caaqil, xisbiba ma xisbiba ma maxay kusoo casuumaya?
Waarmee waa nin reer gobol dhammaan ninkani waan isgaranaynaa waxba anagu
Amal Boorisow naga aamus, maxaad la ququleedahay? Boorisow naga aamus.
Morris yar ka dhex gelin.
May may anagu Annaga waxa weeye Liibaan waxba kuma haysano, marka horena dadkiisu abaabulayay.
Horta iminka labada indhood ma furan yihiin xabad baa Nimanka Subeera
Waar horta eeg, waar caaqilow, caaqilow. Subeera war reer ku yaan anigu kuu sheegaya. Maalintii Laascaanood lagu jabay, in yara dhegeysta, in yara dhegeysta.
baa isku haysan.
Maalintii Laascaanood Maalintii Laascaanood lagu jabay, waxaa telefoon soo diray Muuse Biixi.
Caaqilo.
Wuxuu yidhi: "Ciroy, xaaladdu way adag tahay, wax ka dhe oo dadka ila kala deji." Wuxuu yidhi: "Aniga ma wasiirka amuraha gudahaad igu khaldaysaa?" Muusuu telefoon u diray, uu ka qabtay. "Haya inaad er," buu yidhi, "dalka waynu wada leenay." Wuxuu yidhi: "Walaal reer Boromuu fadhiista." Horta inaanay Subeer wal calool sid ku lahayn wuu ka arsan lahaa. Wuxuu odhan lahaa: "Ma wasiirka amuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheeraad igu khaldaysaa?" Subeer wal waa kuwa Muuse iyo Ciraan kala aarsan baan ku yidhi.
Aniga Muuse Bixi wuxuu igu yidhi
Cira waa habar, anigu wasiirka arrimaha gudaha ma nihin buu yidhi.
Liibaan Cadaalow.
Dabaleeg.
Waryaa Liiban, waan ku salaamay.
Markaa Subeero wal reer qalbi xaadhan oo nadiifa oo qalbi xabxaba weeyaan.
Liibaanow, mid baan kuu sheegayaa. Anaa kuu sheegaya Liibaanow. Waan kaaga baxayaa
Ciro iyo Muusana tusaale idinku filan. Maxay idin odhan markaa?
Hay Malanaa jeekinka mariye, malaan jeekinka mariye Liibana way keedi. Waa labadii indhood ma furan yihiin mise xabad baa sidaas?
Haye.
War labaduba way furan yihiin, Liibaan, waan ku salaamay.
Labadu ma furan yihiin?
Maxamed, adigu nin reer Hargeysa ma tihid, Liibaan waanu isgaranaynaa, waa nin reer Hargeysa, ma garatay?
Haddaba maasha Allah.
Waar horta imika eeg eeg eeg.
War bal iga yaraa amaan la
Bristol
Haye.
hadla Liibaan.
Waar Bristol Bristol casuumad baa iga soo dhacday.
Walaal. Jaanis baan ku haystaa.
Subeera
Riyaadna casuumad baa iga soo dhacday.
Ay Garxajis is dhegeysta niyow, ninkan dhegeysta, mi waad wada hadlaysaa.
Maxay kugu soo dhaweynaya?
Hay Morris una arag malunkaadi inaada xabuuq ah.
Liibaano ku soco.
Bristol casuumad baa iga soo dhacday. Jiddana casuumad baa iga soo dhacday. Riyaadna casuumad baa iga soo dhacday.
Stockholmna casuumad baa kaaga soo dhacday Sweden.
Hayaay. Soo dirawn haddaba waqtiyadan soo duulduule.
Jarmalka ma garatay?
Wakaa maanta imika
Sweden adoo nacaayaad soo gashay oo lagugu boqray oo lagugu siiyey bilad sharafeed. Iminkana waxaanu ku siinaynaa biladii aanu kaaga meydhaynay Garxajis dhibaatadiisii iyo xumaantiisii xumaanteedii.
Dabaleeg. Kuwan wax dhisaynaa dhibaata ii soo geysteen. Kuwana way iga maydhayaan dhibtii soo gaadhay waxayna Subeera weli waxay leeyihiin.
Caayaysay eed u tirinaysayna waxaan ku siinaynaa. Waanu kaaga maydhaynaa Garxajis.
Horta maalintii Maalintii Stockholm waxa la odhanayay kaale kaale rasuulka.
Horta Liibaan yaa lagu dhex marin dee Sacad Muuse Habar Awal madaxaayi jirin, xukuumaddu ma daliili jirin.
Waayo intaa way dhex marsanaysaa, intaas way iska caadi.
Ha dhex marsan.
Xukuumaddu caayi jira, xukuumaddu caayi jira, marmar buu ku yar.
Habar Awal wallaahi inaan maqlay isagoo Habar Awal caaye Muuse.
Odayaasha ciidagalaana caayi jiray oo ilaa kalaasoonta iyo kilshilin.
War Liibaan kuwa kalaa ka darnaan.
Maya, Liibaan horta odayaasha ciidagala dawla waa baab kale kuwaasi, laakiin Liibaan Muu caayi jirin.
Anigu Liibaan maan caayi jirin.
Muu caayi jirin Liibaan.
Wallaahi muu caayi jirin.
Wallahi caydu.
laakiin xukuumadda ale isagoo reer Samatara.
Anigu kelmadaan idhi way ii duuban. Anigu kelmadaan idhi way ii duuban tahay.
Hadalka ugu badan Liibaan u dhegeyso.
Waxaan ilaangaab reer Samatara.
Hadalka ugu badan Liibaan. Laangaab xun oo reer Samatara oo xarsi ka yimid.
Laakiin Liibaanow, halkaan kaa dhex gale, nimanka reer Samatar waa nimanka Sacad Muusaha ugu laandheeraysan ma
Dee horta inaanay la eg maanta Ciro iyo yaa laandheeraysan iyo baashi. Eg Xildiid Samatar u eg dadka waxa ugu laandheeraysan Cabdi Ciise reer Sugulle reer Samatar iyo Jibriil iyo jufo ka mid a Jibriil Abokor.
iyo Xildiid Oo Xildiida.
Isaaq intaas iyo reer Daahir.
Reer Xareed. Waa
Marka horta ninaan laandheeraa marka tiraa laangaab baa tahay, dee waa kaftan maqaaxiyeed maaha waa eg hadduu yey bay dee dhib ku tahay, nabar ku tahay, laakiin nin laandheeraa oo Xildiid Samatara oo Xuseen Abokora, yacni dee Ilaahay laandhaab gaamba kamudhe iminkaan, laakiin leeyahay Cira laangaaba macaybaa mayde.
Magacay maa taasina waxa weeye, laakiin Liibaanow, annagu laba xidigood baanu soo iibsano, dee Ibraahimna uu sii joogay, Liibaanna uu imanayaa. Dee markaa baasha waxaan ku idhi cidbana hor istaagi mayso.
Horta aniga nin la iibsada maihi, nin reer u shaqeeyana maihi. Xisbiga taladiisa iyo Kulmiye, new Kulmiye waan idinla dhisaya, iminkadana waa anigan u doodaya. Hadda waad fahantay, seeftana reer un baan doonaya inaan maaragtay inta qaylqaylinaysa inaan kurta kaga guro oon ku eryado, inaan ku eryado oon kurta kaga guro. Laakiin Subeera weli inay gob yihiin anaa taa idiin qirayo, Muuse iyo Cirraba ku kala qaata. Subeera weli gobonimadooda waan qiraya. Caaqilkii reer Sheekh Isaxaaqna waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq inay Subeer Awal soo dhaweeyaanna waa intay Isaaqa kale ka gobsan yihiin oo casuumada ku fidiyaan. Haddii shalay lalahaa Liibaan waa rasuulay, maanta iyaguna yidhaahdaan waa ambiyo, dee taasina waxba kuma jabna.
Wallaahi Liibaanow, Subeer wala inaan cid wax ku haysaa jirin iyo bilaa way ku soo dhaweynayaan, walaalkood baa tahay, nin adeerkoodaa tahay, waxba iskuma hadde. Markaa Subeer Awal way ku soo dhaweynayaan, walaalkood baa tahay, dee nin reer Hargeysana waa tahay, niyo soo dhawow niyow.
Stockholm, Riyaad iyo Jiddo intaba waan idinku imanaya.
Waaye an yar baan ku darsanayaa Liibaana, waxaan leeyahay Habara Wale ballanta waa qaadeen ayaa dhicisida ka noqon dhammays ha ahaatee ballantiinu, laakiin waxaan ka yaabaya inay dhicis noqoto oo waxaan jiray noqoto yaa marka mar haddii
De waxaanay horta waxaanay dhicisu noqonaynin, waxaanay dhicisu noqonaynin. Ibraahim Caydi taariikhda sanamna waa la siiyey, seefta dahabana wuu hayaa, raggii naga horreeyaaba hayaa. Laakiin cidda dhicis noqotay ma kuu sheegaa? Meeday taaladii Garxajis, meeday qasrigiina Cirro? Heeg markaa cidday ka dhicisoobi jirto bay ka dhicisoobaysaay. Taariikhdaa wax saxday Habara Walbeenta ma taqaano, marka seeftana way soo socotaa.
Wallaahi malaahi wax ka dhacay mee seefta waa lagu dhiibayaa niyow, laakiin dadka haynagu layn Liibaanow.
Oo haddaan islaamkii Subeera welbelaya, gaalada maxaad u diiday? Ina Cira ka mid yey inaan kurta ka guro.
Ninkii Moris, ninkii Morisna uu soo baxay. Moris, ku soco.
Morisoo sii daa.
War waa idin salaamay horta, caaqilkana waan salaamay, Alcadaala. Laakiin horta dee caaqilada dee way ku casuumeen, casuumaadda way kuu samayn karaan, wax dhibi ma jiro. Laakiin yo dee nimankii Subeeral waa bilaa xisbi, xisbi ma haystaan. Xisbiyadiina nimankii Habar Jeclaaba maxay idin ku doodinaya?
Anaa soo dhicinaya xisbigaa. Haddaan soo dhicin waayo, Subeera wal been baan u sheegay. Xisbiga anaa soo dhicinaya. Waxaanu sugaynaa inta hawsha Boorame iyo buuqu dalku dhaafayo, yaa nolodhan qarankay duminaya. Mushkiladdaa markuu saa uga soo farxasho, taanu istaadhno waad arki. Marka Liibaan baa Cirro kursiga usoo dhiciya, xisbi baad uga baqanaysaa? Maya, anaa ballan waa inaan fadhiga ugu keeno.
Waay, waynu eegi doonaa taasna.
Sidaan Garxajis kursiga ugu keenaan Subeera wal oo xisbi oo kaba fudud fadhiga ugu keenaya, wallaan ku dhaartay. Sidaan u wadana waan keenaya, wallaan ku dhaartay.
Markaa waxaad leedahay ninkiina Kaahin waan tukaan tukinaya, waan ka qaadaya.
Ina Kaahin ma laha. Reerkoodu Celaf weyn bay ku shireen, xisbigaasay lahaayeen. Garxajisna waa kuwii Burco ku shubay ee yidhi wadani baanu nay. Subeera walna iyagaa lahaa. Marka waa hanti Subeera wala oo islaamaha kuyuu galay oo reeraa dahab kaga baxay oo hablaha halkan fadhiya dahabkoodii dhiibay oo ragga halkan fadhiya xiniyahoodii dhiibay. Marka in Subeera wal xaqooda laga dhaco ma ogoli. Haddaan keeni waayana siyaasaddaba waan ka baxaya xisbiga ee waxaan sugaynaa inta Boorama buuqu ka dhammaanayo.
Waaye, waynu wada joognaa caaqil. Insha Allah bismillahi kariim waktigaa qori doona. Caawana bishu waa maxay ahayday, 16, marka waa 15 baan ujeedaa. Marka kolley waktigaa qori doona, sanadkii waa sii dhammaanaya, 2026-ka lagaa sugayaa inaad xisbigaa
Haya, hana daba carare, xusbi maaha, ballantii baa la waday. Ballantan adigu ballan dhalaysa ma kula tahay oo la arkayo mise waa dhicis baad leedahay adigu?
Waa soo wadaay, dhegeysade. Caaqil, aadna waad iga degdegtahay. Marka kolley dee anigu ballantaa markhaati baan ka ahayo, ballantaasi dhicis iyo midda ay noqotaba waynu u wada joogi doonaa. Waxa ay u ballan qaadeenna dee waa ninkii dhammaaye dee markii horena caaqilkii Garxajis ahaa, iminkana caaqilka Somaliland aynu cumaamad saarnay. Caaqilkaas dee Somaliland oo dhan buu udhexeeyaa iminka. Liibaan reer Somaliland oo dhan baa wata iminka. Aniguna sababaan raaligelinta u siiyey waxaa kamid ah markii dee uu Somaliland caaqil Somaliland oo dhan uu noqday, aadna raaligelin baan siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan siinayaa. Marka caaqilka kolley casuumadaha aniguna waan ku jiraayo dee maxaa yeelay afhayeenkiisaa noqonaya dee caaqilka, ma kala hadhayno dee.
Gobonimo maya dee rag waan u baahan yahay rag la socda maadaama
Caaqil ma kala hadhayno dee. Alcadaalo waxa ku gudha afhayeenka.
Allah Allah, maya, waan idiin wada yeedhayaa, waan idiin yeedhayaa. Waar khamiisyaa laynoo xidhayaa, khamiisyaa laynoo xidhayaa, casuumadahaasaynu ka abgalaynaa, dadkaa lacagta laynu iska ag fadhiisanaynaa, qalbigaynu qaboojinaynaa. Qax iyo qaxoonti iyo qalalaasa iyo fawdo iyo qaxar iyo qaylo iyo qiyaalad waysanaynaa. Talaagadaha qabow baan galay, iga soo dabagal.
Caaqilow, tiim Magac bay yidhaahdeen, tiim Shiica bayna yidhaahdeen iyo tiim
Talaagada qabow soo galaan leeyahay, maxaa qarax? Anigu xalaala wixii faraawilaan u yeedhayaan leeyahay. Faraawilka inuu kudaafad ka baxo looguma talagelin. Marka kudaafadda way kusoo tuuraysaa, kudaafadda duqsiga alla ayaa ku dulmeeraystaa. Cirracidda ag taaganna duqsibay ku dulmeeraysanaysaa, waa kudaafad isaga iyo xukuumaddiisu. Markaa faraawilada laag fadhiistaa, Kulmiye, Kaah, ummadaha beelaha reer Sheekh Isxaaq, dadkaasaa laag fadhiistaa. Marka wixii faraawila waxaan leeyahay meel khaldana ka bixin ee soo raac.
Hay, aniga daba yara dhiiba idinkaan yara salaamo dhammaan. Moorisna u dhan.
Waay, soo dhow.
Waxaan salaamayaa Liibaan Alcadaala. Adduunyadu way isbedbedelaysaa, Liibaanow. Waxaanu nahay dadkii berigii hore oo dhan dee mucaaradada aadka ahayd aad kala hor timiday.
Aduu yaa tahay? Isku sheeg heybada.
Anna waxaan nahay walaalo qolada Habarawa la yidhaahdo.
Haye, Habara Walay, soo qabsada, soo qabsada.
Liibaan Alcadaala maanta sidaa u qabsaday.
Habara Wal waxaa leeyahay soo qabsada Habara Wale, Habara Wale, halka soo qabsada, siida.
Liibaan sidaa uu maanta sheegay iyo nuxur buu ku hadlaa horta Liibaan. Liibaan waa nin saameyn leh, waad arkaysaa qolkuu qabsaday inta qof ee mar walba soo qabsanaysaa. Marka maxaan kugu idhaahdaa, maanta waa adiga yidhi seeftii baan idinka sugayaa, seeftu waa naga diyaar. Waxaanad ku halqabsatay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid 7dii sano ee Habarawal waxaa lagu hayay ninkii lasoo halgamay buu ahaa. Adigana maanta yaan laguu arkin nin maanta intuu keliya ta soo cadhooday, uu ka soo cadhooday adeerkii, berita hore haddii la sasabay aan dib u noqonin.
7daas sano iyo in ka badan waa inaad la dhammaysataa reer Sheekh Isxaaq oo dhan ood dhex u ahaataa. Markaa seef iyo wax ka badanba waa lagu siinaya. Dee iminka reer
Caaqilka Somaliland ka daayo, adiga hoos ha usoo dhigin, waa caaqilka Somaliland baynu cumaamadnay ninka.
Saxara ku
Caaqilkee waa saxa, waxaanu kaa dhigaynaa waa taas.
Qabyaalad ku noqda.
Ha, bayntaba waa tahay, waanad u qalantaa kursiga ugu sarreeya Somaliland, waaba lagu saarayaa, laakiin biliis ha isbedelin. Haddii beri toole adeerkaa dib kuu soo sasabto, haddaad haddana halkii nagaga soo miisto, dee sidee lagu aaminaya? Sidaa Ibraahim Caydiid iyo meel ka sarreysaa lagu gaadhsiinaya, seeftaa iyo wax ka badanba waa lagu siinayaa. Ha isbedelin. Waana ka baxay.
Weeye waxyibuu sidaa intaa idhaha eeg seef waa adduune laakiin iibsanaya ilaa waa seefta waa Kafto.
Waanu ku odhanaynaa adna waddadaad maanta qaad. May seefta iyo kursiga iyo wax kasta waanu ku saari doonaa. Waddadaad maanta qaadeed reer Sheekh Isaxaaq iyo Isaaq iyo Somaliland oo dhan aad dhex u tahay ha ka leexleexanin. Waa inaad mabda'aaga maanta aad ku adkaysataa, markaasaad shacbiyad badanna helaysaa haddii aan la yidhaahdo. Waana idin salaamay dhammaan.
Dagaal ahay dagamar labaad.
Si fiican caaqilka Somaliland oo dhan ayuu inoo saaray.
Anigu haddaan shalay kudaafad ka baxay, maanta kudaafad ka bixi maayo.
Horta niyow, dadka midh baa idinka dhimane. Liibaan dadka isbebedelo maaha. Horta Liibaan isma bebedelo. Siciid Suluafkiisa wuxuu ka qaaday 5 milyan oo lacaga lagu ballan qaaday oo Muuse bixinayo inuu Liibaan la aamusiiyo, lagu soo xareeyay. Liibaan wuu diiday.
Walaal alla ninkan walaalana reerka ugu weyn ina Salaf iyo Siciid Ambasador oo qisa macruufa oo la yidhi wax laala xudoonaya halkaa ku qor. Waa ninkan reer Sugulle Siciid baa dee weydiiye uun ile Garxajis weeyana, waa ninkii noogu laandheereysna reer Sugulle. Weydiiyo Ilaah iyo kitaab ku dhaaraya inuu walaalkay ninka la yidhi Cabdi iyo ina Salaf iyo isagoo ay wada galeen ambasador oo la yidhi inankiino wax laala xudoonaya warqadaa ku qoro, oo saddexdii telefoon ku jira aan ku damiyey. Eeg, berigaa wax kudaafad ka baxay baan ahaa, qabyaalad bay qaatay, laakiin maanta cidna ku dambiin maaya. Xaflad walbaan ka qayb galaya, Stockholm baan tegaya, Riyaad baan tegaya, Sacuudigaan tegaya, subeera wal koofiyadda ayaa ay xidhaan baan xidhanaya. Waana anigu subeeriyadda iyo sheekhiyada iyo ahlu kitaabkaan raacaya.
Su-aasha halkan ku qoray waxaa leeyahay, ma laga yaabaa inaad mucaaradnimada aad ku sii giijisid Ciro? Ma laga yaabaa bay yidhahdeen.
Dee haa, markaan seefa arko oo aan taariikhda sana meel layga siiyo, hoyoy, waxbaan is odhanayaaba halkanay war miyaad waalantahay anoo qaraxa oo aan habeen wax lay
Liibaano, baasha ka badan
anoo qaraxa ololaya ayaa oo wax kudaafad ka baxay ahaa oo bartaa fadhiyaan qaylinayay.
haddaad sii giijiso baasha way kala Qaadanaysaa.
Maanigoo taariikhdii sanam meel layga siiyey, Allahu akbar, mujaahid laygu sheego layidhi waa sanam.
Amal Moris Moriska war badana.
Maanigoo esanam laygu sheegay oo yacni iyay koofiyad cundhakada layga saaray oo taalle Gabiley layga dhisay, allahaygaan ku dhaartay, shalay tale waan jibaysnaaye, dadka waabaan jiidayaa baan ku idhi. Dhirbaxad iyo gacanta qofka suweer welafku kaga dhacay iyo saxa bab maxaa yaraa kuugay bilaayada baatee. Ibrahim Caydiid gacanta kama dagaalamay, weliba anu bakoradii bur baan ku dagaalamaya. Mid waalantahay waar bakoradii bulldozer baan soo kaxaysanaya cagaf. Xukuumaddani waxa ay wadataba xaaqa waa intaas.
Habara waxaa le jaanis ka faa'iidaysta. Ninkan reer baa garan waayey oo garan waayey dadku reero waa dadka ku halqabsadaan waa Liibaan. Anigu waxaa odhan jiray, Ilaahay Habar Jecelna buur madow buu siiyey, annagana Liibaan buuna siiyey. Reeraha kale intaan dheer waa inta wixii Ilaahay siiyey. Markaan kursigii qaadnay, qalbigii waa naga tegey, indhihii waa beellay, caqligii ma jiro. Ciroon baan daba yuusaynaa, ilaaliya sheegina uu yaa berri waxay noqon doonta xitaa maanaan eegin, maantaan ku go'aanay. Ya markaa ya, reerkaygii maanta ku go'an yihi, berriba ma war, berriba ma hadal hayno, waa maanta. Cera cera cirana albaab walbuu naga xidha, ilaa cira baan ku goraane. Nin wax noo qabanaya oo wax noo furaya oo ku calool adeegaya oo sadbursina siinaya ma nihin. Sidii Muuse Habara waro jecesh aanu jeclaanayna ma albaab kasta uu naga soo xidho. Ha imanina, idima arki karo, no. Yaa war wanigii ku hor Ordayey habeen barhka ii kaala, halkaasaan ku dhiman. Ya markaa Liibaan oo keliya dulma kuma dhicin, reerkayga oo dhan baa dulmana aamusan oo yuusaya. Marka inaad naga dhex qaadaan dee waa adeer, waa gartayo, gartayo wey. Laakiin mid baa sheegaya, Habar Awal ninkaasi ma caayi jirin Liibaan. War waxa brobagandada iyo ceebta la wareegaya wax sheegaya, war waa been. Liibaan kelmaddu waa ninka laangaab xunoo reer Samatara oo Xarshin ka yimi ayaa kursiga ku fadhiyay bu taas wey. Dee intaasna waa wax ka badan baa las yidhaahda. Ya markaa Liibaan reer dadka ma caayi jirin, laakiin waa nin baraaqiya, waa nin deele, waa caroog dadka isku keeni kala.